Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo aan doonayo bal inaan isla dul istaagno Cabdifataax iyo Miss Unsi. Horta waxaa maqli jiray Miss Unsi iyo Cabdifataax sheekadoodan haddeertaan waxaa weeye kolley aan mahmahyo dhowr iyo hadallo badan oo doonaya inaan kala duldhacaan soo qaadanayaaye. Horta candhays baratay ee lama kala karaan maqli jiray, saan muuqaaladii hore kusoo qaadan jiray hadalkayga in badan, yani waxaa hadalka waa iga maqashaan umaleeya. Miss Unsi, Cabdifataax horta waa la kala kari laayahay. Cabdifataax iyo Miss Unsi weli waa la kala kari laayahay. Cabdifataax muuqaal uu soo dhigay oo weliba aan arkaynay, Miss Unsi ayaa dib repost u dhahday. Repost oo keliya ma ahane, comment ayay kasoo bixisay weliba ayadoo Cabdifataax si hoos ahaan dabcan waxaa weeye muuqaal il naxariiseed ee ku jirto, comment ee ku jirto ayay usoo qortay. Qoritaan oo keliya haddana ma sii aha, bal hoosaan usii daadegaynaa. Cabdifataax iyo Miss Unsi, Miss Unsi markay kasoo baxday, yani waxaa weeye xaruntii dhaqan celinta ee la geeyey ee weliba reerkeeda ay dhaheen, maadaama Miss Unsi laga arkay inaysan ahayn qof fadhiso oo waxaa weeye marna ay leedahay laga furo Cabdifataax, marna ay leedahay Cabdifataax yani inaan heestaan rabaa. Waxaa la leeyahay waxbaa ku dhex jira Miss Unsi, waxbaa ka dhex guuxayo. Ilaa haddeertaan reerku way fahmi lahayen, way wareereen reerkii. Waxay dhaheen way qabteen Cabdifataaxay u yeereen, waa la casuumay. Waa tii Cabdifatax sheekadu ka sheekeeyey, inaan dib ugu laabto ma rabo. Cabdifatax waa tii u yidhi gabadha fur baan igu yidhi, waa ilaa gabadha intii qol lagu soo xiraa waxaa la yidhi Cabdifataxo gabadha wataa qolkaasi ku jirtaa, waxay leedahay ha layga furo ninka. Cabdifatax waa tuu yidhi aniga haddii ayada afkeeda iga tirahdo waan furi, ha loo yeero. Waxaa la yidhi maya, gabadha ayadaa tiriyi fur baa lagu yidhi. Bisoolad baa lagu qabtay, waxbuu sheegay, waa yani gabadha waa laga fura Cabdifataax. Halkaa markaa kaga soo tagno sheekada, markaa halkaa marayso, Miss Unsi iyo Cabdifataax markay kala tageen, uu Cabdifataax dhan yani waxaa u jarjeertay magaalada Muqdisho dhinac ka galay, maadaama gurigii ay kireysay ee labadooda deganaayeen ku baashaalayeen, nin naagtiisa ay yani waxaa weeye ay u wada kireystaan inay u wada degaan, maadaama gurigiina la fasaxay alaabtiina ay kala qaybisay, dib bay haddana iskugu soo laabteen. Miss Unsi waxaa lasoo qarxiyey muuqaal, dabcan inaan la wadaaga umaleya, Miss Unsi Cabdifataax oo ku kulmay meel kolley aan u maleeya cafeteria inay tahay, inay beer tahay, in meel lagu caweyo kolley aan u maleya inay tahay, labadooda ku kulmeen. Soomaali maxaa ku taqaanaa haddii xanjeceel? Muuqaal baa laga soo duubay, muuqaal ayaa laga soo duubay oo weliba yani waxaa weye Miss Unsi Cabdifatax saa isku hortaagan, oo weliba Miss Unsi aan arkeenno inay leedahay qoraallo ay soo qorqoraysa Snapkeeda, ay leedahay wax walboo nahay anaa isku rabay, maxaa idinka galay? Snapkeeda kusoo qordhisay, ciddaan rabana cid igama karto, ayadoo lahan arkayn. Haddaba marka su-aal baan isweydiinaynaa marka oo aan doonayaa inaan weydiiyo labada reerood ee reerka ee ka dhalatay Miss Unsi, Cabdifataax reerka u ka dhashay. Cabdifataax markii xaggiisa aan u kacno oo fiirino, horta dhibaatada ugu weyn Cabdifataax dhankiisa ka bilaabatay. Dhibaatada ugu weyn Cabdifataax dhankiisa ka bilaabatay, oo waxaan naqaanaa oo xasuusanaa Cabdifataax in hooyadii walaalihii ay gabadhan duulaan ku qaadeen, ay dhaheen waa ilaa bataartama gabadhan waa inaa furtaa. Cabdifataax wuu fikiray, meel walbuu ku dhacay, wuxuu yidhi saas miya haya, hal dalaaqaan ku furay Sacdiyo Maxamed, Mrs Unsi waxaan ku furay hal dalaaqo. Waa loo dhiibay. Miss Unsi way carootay, way xanaaqday, yacni say meeshay ka filanaysa ma aha, ilaa nin bay shalay ka soo tagtay ayadoo nin qabo, ayuu shukaansaday, ninkii baa iska furtay. Kadib lacagihii ay ninka kasoo qaadatay iyo lacagaha asaga u keenaa la isku daray, waa la isku guursaday, meel baa la degay, biil lama raadsanin, reer si loo dhaqda lagama fikirin. Weli social media lagu sii dhex jiray, weli social media lagu sii dhex jiray. Dhibaatada marka maadaama Miss Unsi ayadoo filanayn la furay, Muqdisho ugu yeertay wiilkan, waxay tiri kaala anaa hooyada kaaga ron, hooyada anaa kaaga fiican, hooyada anaa kaaga ron. Waxay tidhi oo booska hooyada iyo wax walba kuu buuxinaya, xaaskaaga wax walba ad iga helaysaaye, kaalay mooy ku tiri. Wiilkay u yeedhay haddeertaan wuxuu mar kale dib iskaaga qalay qaliin. Wuxuu galay ah saad arkayseenbu, qaliin wuxuu galay eerno inuu iska qalay. Kolley eerno uu iska dhahay ma ogiye, laakiin Cabdifatax sida la sheegay exactly Cabdifataax xiniyihi ay Miss Unsi inay jugta gaarsiy la sheegayay, maadaama markuu Nairobi joogo qaliinka uu diiday, wuxuu helay isbitaal si free ah ugu shaqeeyo, isbitaalka Samakaal waa taqaanin, magaalada Muqdisho ku yaalo ayuu macnaha si free ah wuxuu ka helay in yacni ay u sameeyaan waxaa weeye qaliinkaas, waana lagu guuleystay, falilahi alxamd. Weli yacni sida la sheegay, laakiinse Miss Unsina ay sheegto, waxay tidhi waxaa ka baxay dhiig badan Cabdifataax qaliinkiisii. Muuqaaladii uu dabcan markii la qalayay laga duubay ayuu si private ah Miss Unsi ugu diray.
Waa tii gabadhii Afdheer lagu magacaabay ee maanta maalmaha dambe ragga Soomaaliya daba dhigatay. Muuqaalada intay u dirtay Miss Unsi ay tiri soo dhig, yani waxaa weeye TikTokaada ay ku tiri TikTok waxaas waxaan soo dhigi kara maaha, TikTok waxaas waxaan soo dhigi karaa ma ahay ku tiri. Muuqaaladii la wareejinaya dabcan kuwiina qaar haddayna arkin muuqaalo si private ay ahayn, Snapkay soo gelisa Afdheer, kadibna waa ay ka bixisay. Ilama wadaagi kari oo halkaa ma soo dhigi karo, waayo sababo la xiriiro yani waxaa weye anoo ilaalinayo YouTube-ka, yani xayrka u yaala anoo ilaalinayo. Intaa markaa kaga soo tago, horta Miss Unsi Cabdifatax way is rabaan, weliba waa laba qof oo isdoonayso. Haddaba yaa isku diidan? Marka waxaa isku diidana waxay tahay xanuunka Mrs Unsi hayo. Kow, horta Miss Unsi horta xanuun bay qabtaa, kow waa midda koowaad. Labo, labada reerood oo ku wareersan Cabdifataax go-aankiisa inuu gabadha dhaqdo iyo inuu gabadha furo, midkoodna aan laga helin. Oo inuu gabadha dhaqdo oo ah inuu reerkiisa u gogo'o, uu dhaho aniga gabadheeda inaan dhaqdaan rabaa, biilkeeda aan ballan qaado, arrijaalu qawaamuuna booska ayaan rabaa inaan galo, ma laga hayo. Oo wuxuu leeyahay gabadheedina in la ii biilaan rabaa, reerkeeda la ii dhaqo, anna TikTok aan iska damaashaado, gabadheedina saan rabaa in aan ka yeesho. Gabadha markii laguu biilaayo reerkaaga ay kula biilaan, way kula qabaan reerkaaga. Cabdifatax intaa horta farintaa la gaarsiiyo. Midda labaad, Miss Unsi reerkeeda oo ku wareeray xanuunka ayada ay qabto. Haddaba xanuunka ayada qabto waa maxay? Gabadhan horta waa narcissistic caadi ah, narcissistic caadi ah. Narcissisticna kuwiina qaar aan garanayn gogolaha taga, soo gogol gareeya, soo baara, weliba dadku ku dhaca soo ogaada. Dadka isdhaaf dhaafa ma aragta oo marna intuu jeesanaya, marna intuu jeesanaya, go-aan saxan aan lahayn shaksiyan markaa fiirsan, yani waxaa weye rhetorical questions, macnaha mar walba yani waxaa dadku weydiinaya, isaga ahaana fudfudeed badan aad ka dareemi kartid, yani cuduradan autismka laa yar dhowya. Macnaha Miss Unsi xanuunka hayo ayaa eedna reerkeeda waxay ku kalifeen, yani waxay ku kaliftay reerkeedii, mise xanuunkia wuxuu reerka ku kalifay in gabadhii ay go-aan u gaaraan ayada, maadaama ayada go-aan ay gaari weysay, go-aan inay ayada u gaaraan. Sababtoo ah waxaa la arkaa gabadhii inaysan ahayn gabar reer maanta inay dhaqato ujeedin. Islaanta ilmihii umula intay qaaday u dhiibtay hooyadeed, farta ka saartoo tiri hooy ii hay, ninkaygaan u wacdoon magaalada ugu yeertoon rabaa inaan la baashaalo tiri. Islaanta makulata inay fiyowdahay? Waa maya. Su-aal baa meesha ku jirto. Reerkii waxay ugu dhiibtay cunug, waxaa laleeyahay Cabdifataxii kala cararaysay oo asaga keligiis inay la baashaashay rabtay, kadibna ay shirqoosho. Horta waxaa meesha wax ku jira maaha. Waxaa laleeyahay Cabdifatax waa la shirqoolay, Miss Unsiya wax shirqooshay. Horta waxaa meesha wax ku jira maaha. Waxaad ogaataa sheekada inay tahay in gebi ahaanbo ay ku socoto Miss Unsi iyo Cabdifataax inay labadooda isfahmi laayihiin. Meesha la iska fahmi laayin waa intee mataqaanaa? Meesha la iska fahmi laayin waxay tahay Cabdifataax waxaa laga rabaa inuu noqdo alrijaalu qawaamuuna cala annisaai di Ilaahay uu sheegaa inuu noqdaa la rabaa. Ma noqonayo. Laakiinse muxuu yahay Cabdifataax? Cabdifataax waa nin aana doonayn reerkiisana in loo dhaqo, reerkiisa inuu dhaqdana ma rabo, talada reerkiisa in loo gooyana ma rabo, inuu asaga goostana ma rabo. Marka meesha wax ku jiraa waxay tahay labada reer way isfahmi la'yihiin. Waxay isku qaban la'yihiina waxay tahay war labadan ma is gacloodeen, ma is rabaan? Haa, isku daaya, faraha kala dhexbaxa. Labada reerna ma gartaan, Miss Unsi Cabdifitaaxna ma gartaan. Labadiina yani waxaa maanta dhexdiin wax cid ku jirta ma lehe. Maadaama Cabdifitaax markuu inta ka baxay Nairobi ka tagay, uu tagay magaalada Muqdisho, waxaa la doonaya inuu cashir ka qaato waxyaalihii markaa uu soo maray, ka mayra wixii kusoo maray, inuu heestaas inuu daartaan rabo macnaha. Laakiin muxuu noqday nin yacni yaraa aa u malaysid in biyo kulul in lagu daadiyey, oo mar walbo yani asaga dhanbo fiigfiigsana ku jira macnaha. Waxaa la yidhi nin yani waxaa weye dab kuleel ku istaaga, maxaa la yidhi dambaskiisu ka carara, soo ma? Cabdifataax fiig fiig baa ku jiro, waa nin si u fiigfiigsan, waa asaga dhan nin xitaa go-aan saxan qaadan kara maaha. Anyway, waxaan leeyahay waxay tahay Miss Unsi Cabdifataax way is rabaane, candhays barata lama kala kareen, laakiin si ay isku rabaana haddana waxaad u malaysaa in weli yani waxaa weeye wax qaldan yihiin, inay weli wax qaldan yihiin aad u malaysaa. Wax qaldan wax kale maaha, labadoodiyaa yani reerkii looga dhex baxay inay reerka dhaqdaan la rabay ma dhaqan karaan. Cabdifitaax inuu reerka biilka bixiye ma rabo, inuu biil iyo qababac iyo ororod iyo sidii ninka ragga lagu yaqaanay inuu maskaxda iyo dhabarka ka dhidido ma rabo. Wuxuu rabaa in si uu fresha wax ku cuno ayuu rabaa. Miss Unsin waxay rabtaa nin yani waxaa weeye maanta social media waxyaalaha markii laga soo dhex baxo nin rag ayada u noqday rabtaa, ninkiina ma haysato. Meesha marka isgaradwaa marka yani waxaa weye yani baasha ay ka socotaa. Bal muuqaalka intaan ku saameynaya, intaa muuqaalka xiguma doon, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer ma gaarsiiyo.